Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii maalmahan ay socotay, mooshinkii oo Jawaari laga keenay. Ilaa hadda arrintii waa socotaa. Madaxweynaha wax xal uu ka gaaray haba yaraateen ma leh. Madaxweynaha saa ka warqabtaan, asaga waxaa lagu soo doortay sharciga hadda yaallo meeshan, dastuurka iyo xeeroosaadka wuxuu qabaa lagu soo doortay. Dhalaa lagu soo doortay, cod qarsoodiyaa lagu soo doortay, fagaaraa lagu soo doortay, beesha caalamkaa ka soo qayb gashay, bulshada rayidkaa ka soo qayb gashay, culimaadudiinaa ka soo qayb galay, si saxay u dhacday. Arrintii aan ka codsanay wuu fulin waayey. Hadda berito waxay u socdaan xildhibaanadii mooshinka ka keenay inay golaha shacabka ay tagaan. Madaxweynaha labadii dhinacba waa la kulmay, wuxuu ka qaban waayey, waa ku fashilmay arrintan. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa inuu iscasilo. Tan kalena waxaa jirto ilaaladii guddoomiyaha baarlamaanka, ilaaladiisii ayaa maxaa la dhahayay laga kaxaystay guddoomiyaha golaha shacabka Villa Hargeysa meeshay ku shaqaynayeen. Sharcigan wuxuu qabaa meesha goob kasta oo golaha shacabka ahaato ama Villa Hargeysa ahaato, xeeroosaadka wuxuu qorayaa qodobkii 38aad farqadiisa saddexaad waxay qoraysaa ciidanka waxaa golaha soo gelin kara, amar bixin kara, wuxuu ku imaan karaa amarka ciidanka golaha guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiyihii golahii shacabka waa joogaa. Markaan ciidamadii ilaalada madaxweynaha waa joogaan, ilaaladii ra'iisul wasaaraha waa joogaan, ilaaladii golihii shacabka ahaa meesha waa laga watay. Waxaan u arkaynaa inay tahay arrin qalad ah. Waxa waa ilaaladaasna waa inaa la soo celiyaa, meeshooda lagu soo celiyaa oo loo keenaa odaygaas oo rugcadaaga ah oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa kana soo shaqeeyey sharcigan dejintiisa iyo dastuurkan howl badan ka qabtay. Waxaan rabnaa ninkaas haddii xilka laga qaadayo si sharci inaad looga qaado oo fagaaraha la tago, xalano la tago, oo ummaddana ay wada arkayso oo doorashadii ay dhacdo. Arrintii waa ka aamusteen, waxbaad ka qaban weysay, labadii dhinacna waa la kulantay. Madaxweyne, arrintan waa ku fashilantay. Waxaan rabnaa waddan sharcigaa ka imaatay Maraykanka ah oo aad og tahay sharcigii aa sareey Maraykanka, wax walba sharcigaa ka sareey, waa og tahay adigana sharciga ilaalintiisa iyo waxay tahay. Waa ku xadgudubtay sharcigii Soomaaliya oo ay dhigteen dastuurkii ahaa ee xeerhoosaadkii, waa ku xadgudubtay, dhinacaad u hiilisay. Madaxweyne iscasil, madaxweyne iscasil. Hadda kor ra'iisul wasaare adoo ah iscasishay, haddana adoo madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa, waxaana culays kugu saaraynaa anigoo ka mid ah baarlamaanka Africa, xubin ka mid ah, haddana ah xubin ka mid ah maxaa lalahay xildhibaanada dowladda federaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad iscasishid saacadaha soo socda.